Waxaa maanta si rasmiya loo daafuray adeega casriga e-Dahab ee shirkadda Dahabshiil Group ay soo kordhisay, waxaana munaasabad si weyn loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku qabsoontay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood, iyadoo ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ee magaalada Laascanood, iyagoo sharaxaadna ka bixiyey adeega casriga e-Dahab, kaasoo ay sheegeen inuu si weyn faa'iido ugu yahay bulshada. Cabdiqani oo Daahir oo ku hadlayay magaca Dahabshiil Group ee gobolka Sool ayaa marti sharafta kasoo qayb gashay furitaanka adeega casriga e-Dahab sharaxay adeegan iyo faa'iidooyinkiisa.
Qodobadii runtii su-aalihii nagu wajahnaa waxaa aada ugu muhiimsanaa xagga sakuuradka, oo qofku inuu wixiisii marka uu had iyo jeer xooluhu waxaa laga fekeraa ilaalintooda, ama ha noqoto sir ahaan ama ha noqoto ammaan ahaan, oo waxaa jira haarkaris iyo waxyaala dad wax jabsada iyo waxyaalaha la midkaa. Saan hore idinku sheegnay, systemka markii hore shirkaddu ay gelaysay bay ka fekertay, mar labaadna dad ilaalintiisa loo tababaray baa ilaalinaya. Xagga la socodka xisaabaadka, qofku marka uu joogo meheradiisii oo marra uu akoonkiisa lacag ku shubayo, marra kala baxayo, message ugu xidhan mobilkiisa uu kala soconayo uu arkay oo uu ka arkayana waa jiraa.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, ganacsatada iyo culimaadooyinkii kasoo qayb galay madashaasi ayaana si weyn u soo dhoweeyey adeegan casriga e-Dahab, waxayna sheegeen in markaasi loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba adeega ay bulshada soo kordhiyeen. Waanuna la shaqeeynaa, raalli baanuna ka nahay haddaanu ganacsatada nahay, waanuna soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaadaanu leenahay.
Dhinacoodana madax dhaqameedka goobjooga ka ahaa madashaasi ayaa ku booriyey shirkadda Dahabshiil Group iyo dhammaan ganacsatada ka howlgala gobolka Sool inay bulshada ku soo celiyaan faa'iidada ay ka gaadhaan ganacsigooda. Garaad Jamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo madashaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey adeega casriga e-Dahab, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in dhammaan ganacsatadu ay qayb ka qaadato horumarka deegaanka.
Waxaynu u baahannahay in aynu la xisaabtanno oo maadaama shacabkii iyo dadkii ganacsigii iyagu ay u hayaan, in ay waxa weeye xisaabtooda noqoto inay wax soo celiyaan. Waxaa loo baahan yahay haddii ay electric ahaan lahayd iyo haddii ay biyo ahaan lahayd iyo hadday ganacsi kale ahaan lahayd in competitionka lasii badiyo oo challenge-gu yimaado, ummadda ayaa danteedu ku jirta.
Maayarka degmada Laascanood oo halkaasi khudbad dheer ka soo jeeday ayaa sheegay in adeega casriga e-Dahab uu qayb ka noqon doono horumarka deegaanka. Munaasibadan ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan, wuxuuna sheegay in adeegan uu yahay mid muhiim u ah bulshada. Waxaana gabagabadii mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ee halkaasi ku qaybiyeen nuqullo sharaxaad ka bixinaya adeega e-Dahab iyo sidoo kale hadiyado kale. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.